Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Haddaba munaasabadii dhagax dhigga waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye. Warbixintanna waxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Howlwadaag ayaa si wada jira u dhagax dhigay dib u dhiska xarunta degmada Howlwadaag oo ay horey Al-Shabaab u burburiyeen kadib markii ay ku beegsadeen gaari waxyaabaha qarxiye laga soo buuxiyey. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ku sugnaa ayaa dhagax dhigga kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dhibaatadii dhacday kadib inay maanta noo suurto gashay inaanu dhagax dhigno degmadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhismahan cusub ee aanu rabno inaan maanta halkan ka hirgelino inuu noqdo mid dadka reer Howlwadaag gaar ahaan iyo gobolka Banaadir guud ahaan anfaca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midaanu ku dhex nabad galno oo ummaddan anfaca uu noqdo. Waxaanan mahad ballaaran u celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoonkiisa sare oo aada uga soo shaqeeyay arrintani siday ku hirgeli lahayd. Dhowrkii bilood oo degmadu ay dunsanayd, serviskii maqnaa iyo dhibaatadii degmadan haysay iyo degmada maamulkeedu uu garabka noo saarnay hadba meel aan ku shaqayn jirnayna, tani waxay ay noqonaysaa tii aan uga bixi lahayn. Marka aad baad guddoomiye iyo guddoomiyayaal u mahadsantihiin, guddoonka guud ee gobolka Banaadir, dadka reer Howlwadaag ee dulqaadka muujiyey ee intii burburku jirayna sida wanaagsan noola shaqeeyey, markii dhibaatadu dhacdayna sida aadkaa noogu soo gurmaday, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii Alla idmo marka ay degmadu sideedii kusoo noqoto serviskii hore, adeegyo kuwii hore ka wanaagsan inaanu haddii Alla idmo aanu siin doono.
Aadan Sheekh Cali Fiidow, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa isaguna ammaanay dhagax dhiggan iyo in bulshada reer Howlwadaag ay tahay bulsho isku xiran.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, agaasimaha xiriirka degmooyinka, baxda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaad ujeediin maanta waxaa la dhagax dhigaa degmadii Howlwadaag oo gobolka Banaadir uu dhagax dhigayo, degmadaasoo ay shacabka gobolka Banaadir ay ka burburiyeen nimankii nabadiidka ahaa iyo qaraxa ku sameeyey. Waxaa farxad noo ah inaan degmada Howlwadaag maanta dhagax dhigno, dhagax dhigaasina degmada loo dhiso sidoodii hore si ka casriyeysan oo ka qurux badan, bulshada degmada Howlwadaag iyo dhammaan bulshada gobolka Banaadirna lagu adeegi doono, si adeegyadii hore ee degmadu u qaban jirtay oo baryahan hakad ku jiray mar kale sideedii iyo si ka fiican oo habsami leh ay ku soo noqoto. Tani waxay qayb ka tahay bilic soo celinta iyo dhismaha maamulka gobolka Banaadir uu ku sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir iyo adeega shacabka ku nool gobolka Banaadir, adeega degmooyinka loo geynayo si servicekoodii iyo shaqooyinkii lagu qaban jiray aysan waxa waaye uga joogsan. Waxaan leenahay waxay u tahay farxad iyo munaasabad gooniya iyo waxay u tahay shacabka ku nool degmada Howlwadaag oo ayaantan degmada aan ku shaqaynin shaqooyinkii inay sidii ugu soo noqdaan, si wanaagsanna degmadii loo dhiso, oo hadda aad u jeedeen burbur inuu ka dhacay sidii qaraxii ugu dhacay kadib aan degmada lagu shaqaynin. Waxaan leenahay dhammaan waxay fursad u tahay shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Xuseen Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ahna siihayaha xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa isaguna ka hadlay goobta.
Waa sida la sheegay, maanta waxaa farxad noo ah inaan muxuu ahaa aan mar kale nimaado degmada Howlwadaag oon dhagax dhigno oo burburkii soo gaaray oo runtii la isku dayaayey in dowladnimada la baabi'iyo, inaan muujinno inaan u taagannahay in wax kastoo la isku dayo inaan rabno inaanan isdhiibin oo aan isku tashanno oon muujinno adkaysigeenna. Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guuleysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahoodu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaa jireen. Marka maanta waxaa runtii guul noo ah inaan u taagannahay inaan dib u soo noolayno degmada, xarunta degmada oo runtii adeeg siin jirtay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.